Wasiirka hore amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Caraale Duur ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu leedahay mas-uuliyadda wax ka qabashaan la-aanshiyaha colaadda soo noqnoqotay ee ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. Duur ayaa xukuumadda ku baaqay in colaadaasi ay wax ka qabato ay dad badan ku dhinteen. Sidoo kalena wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa colaadaasi ku baaqay in wax laga qabto.
Guusha ay iska gaadhayaan aan dhiig iyo qax iyo burbur aan ahayn la garan maayo, way inaga hadhi weyday. Waxaynu u baahan nahay inaynu sugno maaha, inaynu isweydiinno maxaa khaldan, waa inaynu isweydiinaa waxa meeshani u bogsan weyday, waa inaynu isweydiinaa. Uma baahna inaynu halkan tacsi ka diro. Nabaddana runtii dee anigu waa nabaddu awoodday lahayd xukuumaddan maanta ma geliso. Nabadda dhaqaalaa la gelin jiray, gurmad baa la gelin jiray, socod baa la gelin jiray, intiiba way maqantahay. Intii shacabkuna waxaad moodaa labadii fadhee horeynu culimmada diray inay ku eeg tahay howlaha iyo howlaha jira. Anigu waxaan leeyahay siyaasadiga maahae aynu ku darsanno dareennada jira, aan ku darsanno wejigeeda.
Waa la qabaa saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale Duur. Maanta halkan Somaliland baynu ku fadhinaa. Somaliland dhaqankaynu ku soo caanamaalay wuxuu ahaa wadatashi, isu tanaasul, tawfiiq iyo midnimo xaaladaha adaga. Dayr inugu kala gudbani ma jiro. Halkaa waxaa hareeraha iska fadhiya rag siyaasadda ku kala aragti duwan, goobo badan mawaaqiif kala adag oo kala duwan qaatay, haddana meel kasta waynu isugu nimaadnaa. Taasi waxay muujinaysaa qaangaadhnimo iyo korriin ummadeed. Waxay muujinaysaa sansaan u tahay inaynu nahay ummad koraya. Wixii qarankeenna ku soo kordhay dhibaataa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno weye oo aan cidna lagu jifayn. Hadday arrimo nabadgelyo inagu soo darra inagu soo kordhaan, hadday wax kale inagu soo, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Arrinta halkaa ka socota, colaaddaas waa colaad iminka 4 sano madaxa la gashay, ilaa xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilaabantay ilaa maantana jirta. Ragga isku dilaya waa rag walaala isku deegaan. Inaynu u gurmanno oo aynaan colaaddaa dabka ku shidin, gaas iyo kabriidna ku qaban, ee aynu bakhtiinno inteenna kale ayaa waajiba. Waa la qabaa fikradda ah oo aynu garab galno dowladda. Dowladdana waxaa ku waajiba oo laga doonayaa inay dadaalkii ay labanlaabto oo derdergeliso. Colaaddaasi colaad la aqbali karo maaha, waa colaad guritira. Colaaddu waxay maanta hadday shay wax hadduu dhammaan waayo, Soomaalidu waxay odhan jirtay ama halbaa ku dheeraada ama halbaa ka dhiman. Wax hadday dhammaan waayaan saasaa la odhan jiray. Waxay u baahan tahay xikmad, waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay xaqsoor, waxay u baahan tahay xoolo ayay nabaddu u baahan tahay. Dowladda waxaa waajib ku ah inay arrintan gurmad weyn ka muujiso, aqoonta iyo awoodda ummaddana adeegsato.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.